Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka shaqeeyey isku soo dhowaansho ay ka dhex sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada, kadib markii ay sheegeen waxaa jira tanaasul ay midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka sameeyeen sidii shirku u furmi lahaa, taasoo iyana heerkii ugu dambaysay maraysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulamadii saacadihii ugu dambeeyey dhacay laga gaaray is-afgarad hordhaca, islamarkaana madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyey in ay ku biiraan shirka wadatashiga Afisyooni. Sidoo kale kulan ay yeesheen xubnaha midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad, waxaana maalinta beriya la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada ay ku heshiiyaan ajandayaasha laga hadli doono. Maalinta Isniinta ah ayaa la filayaa inay kulan wada qaataan Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada si loo meel mariyo ajandaha lagu heshiiyey, iyadoo maalinta Talaadada ahna la tegayo teendhada, halkaas oo uu ka bilaaban doono kulankii wadatashiga ah ee u dhexeeyey hogaamiyaasha Soomaalida. Dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsanay Madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay inuu isku keeno madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo horay u diiday inay ka qayb galaan shirkii toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa weli dhinacada siyaasadda Soomaaliya ku cadaadinaysa inay ka heshiiyaan khilaafka doorashada, waxaana qoraal ka soo baxay maalmo ka hor beesha caalamku ay sheegtay in aysan taageeri doonin doorashooyin isbarbar socda. Dib u dhaca doorashada Soomaaliya ayaa dalka gelisay xaalad hubanti la'aana, iyadoo xasaradaha siyaasadeed ay wehlinayaan arrimo kale u baahan xasilooni rasmiya. 8-dii bishii Febraayo ayuu dhammaaday mudaxileedka hay-adaha dowladda, ilaa haddana laguma heshiin xilliga ay dhacayso doorashadii uu ku imaan lahaa maamulka cusub, taasoo qalqalgelisay hannaankii ay Soomaaliya dib ugu soo laabatay waddada nabadda. Arrimaha saldhigga u ah ismariwaaga siyaasadeed waxaa ka mid ah kala aragti duwanaanta xukuumadda dhexiyo qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo dhanka kale midowda musharaxiinta uu cadaadis ka imaanayo.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, maalin kasta halkan waxaa yimaada dhallinyaro u soo shaqo doonata si ay ugu shaqaystaan dhismaha.
Haddaba shaqada dhismaha ayaa ka mid ah shaqooyinka ugu adag ee la qabto, waayo mararka qaar dadka ka shaqeeyahi dhismaha waxa ay khatar ku galaan dhismaha daaraha dhaadheer ama guryaha dabaqyada ah ay dhisayaan, taasi oo laga yaabo inay kasoo dhacaan fooqa ugu sareeya guriga, sida ay ii sheegeen dadka ka shaqeeya dhismaha oo aan la kulmay xilli ay ku guda jireen ka shaqeynta dhismaha.
Aniga waxaana horta fuundi oo xooggiisa ku shaqaysanayo. Marka wax dhibba horta Ilaahay hanaga hayo kow dheh, mana arkin annaga weli wax dhibaato oon la kulanni. Ha, waa laga yaabaa taas marmar ay dhacdo, waa jiraa. Horta Ilaahay hanaga koriyo waxaas, dhibaatooyinkaas waa iska jiraan kolleyba. Haddana shaqooyinkeena waa badan yihiin, tan le muku eka, shaqooyin badanaan qabanaa. Hadda waxaan u sheegi lahay macnaha inay dhibaatada meesha kasoo gaarayso inay iska ilaaliyaan, wanaagooda ay fiiriyaan, waxyaalaha saas camalan jeclaa inaa aan ku baraarujino si loo baraan dego macnaha dhibaatooyinka, taasaan jecelnahay.
Oo hadda ka shaqeynaya dhagax oo dhismada fuud oo fuuda ka waaye. Waxaa laga shaqeynaa sidii oo dhagaxii oo camal, bulkeetigii oo camal iyo silaaxbadaas lawarfiiladaasa ka shaqeynaya.
Dad oo faryaamo oo kasoo dhaceen dabaqa waa jiraan, oo ka dhaceen oo dhaawacmeen, qaarna micnaha oo jug aad u weyn oo gaareen waa jirtaa. Las hadda annaga wax dhib oo nagu gaadir ma jirto. Annaga intaan ka shaqeyna laas dad kaleento dabaq looga shaqeeya ka dhacay waa arkay oo la god alwaax. Haa, waa kaa la aragnaa. Haddii annagu wax dhib aada manuu gaarin weli saan filanay. Adoon qalbi furan haddaa gashid ku tashi waa micnaha inay wax ku gaaraan. Laas dad qalbi furanta wax ma kugu gaaraan, od aaminta Ilaahay aaminta wax ma kugu gaaraan.
Dadka ka shaqeeya dhismaha ayaa waxay u kala baxaan fuundi, faryaamo iyo magacyo kale, sida uu sharaxayo Cismaan Qulateen Abuukar oo ka mid ah injineerada dhismaha, asigoona sheegay in ay jiraan mararka qaar in caqabado ay la kulmaan shaqaalaha ka shaqeeya dhismaha, maadaama ka shaqeynta dhismooyinka ay tahay mid aada u adag, waxayna dhammaantooda ka shaqeeyaan dhismo guryo qurux badan.
Shaqaalaha waxay u kala baxaan fundi u kala baxaan iyo shaqaalo, iyo waxay u kala baxaan feerayoolo iyo shaqaalo, kuwa biraha xirxiro iyo kuwa faryaamada oo alwaaxda kabiyo ama shubka alwaaxdiisa kuwa dejiyo ay kala yihiin. Labadaas qeybood ay u kala baxaan iyo fundi, saddex qeybood waaye. Waxaa qeybo kala dheeraad ku ah sida electriciste, korontada midka xirxiraayo, iyo tubiiste, tubada kuwa xirxiraayo guryaha.
Marka shantaas qaybood annagoo ah waa isku duubagnahay. Shanteena shantaas qayboodaan ku dhisnaa guryaha markaan guryaha dhisayno.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, degmada Shibis.
Midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka shaqeeyey isku soo dhowaansho ay ka dhex sameeyeen madaxda dowlad goboleedyada kadib markii ay sheegeen waxaa jira tanaasul ay midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka sameeyeen sidii shirku uu furmi lahaa, taasoo iyana heerkii ugu dambaysay maraysa. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulamadii saacadihii ugu dambeeyey dhacay laga gaaray is-afgarad hordhaca, islamarkaana madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland lagu qanciyey in ay ku biiraan shirka wadatashiga Afisyooni. Sidoo kale kulan ay yeesheen xubnaha midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad, waxaana maalinta beriyaa la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada ay ku heshiiyaan ajandayaasha laga hadli doono. Maalinta Isniinta ah ayaa la filayaa inay kulan wada qaataan Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada si loo meel mariyo ajandaha lagu heshiiyey, iyadoo maalinta Talaadada ahna la tegayo teendhada, halkaas oo uu ka bilaaban doono kulankii wadatashiga ah ee u dhexeeyey hogaamiyaasha Soomaalida. Dadka qaar ee falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa aaminsanay Madaxweyne Farmaajo uu ku fashilmay inuu isku keeno madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo horay u diiday inay ka qayb galaan shirkii toddobaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa weli dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku cadaadinaysa inay ka heshiiyaan khilaafka doorashada, waxaana qoraal ka soo baxay maalmo ka hor beesha caalamku ay sheegtay in aysan taageeri doonin doorashooyin isbarbar socda. Dib u dhaca doorashada Soomaaliya ayaa dalka gelisay xaalad hubanti la'aana, iyadoo xasaradaha siyaasadeed ay wehlinayaan arrimo kale u baahan xasilooni rasmiya. 8-dii bishii Febraayo ayuu dhammaaday mudaxileedka hay-adaha dowladda, ilaa haddana laguma heshiin xilliga ay dhacayso doorashadii uu ku imaan lahaa maamulka cusub, taasoo qalqalgelisay hannaankii ay Soomaaliya dib ugu soo laabatay waddada nabadda. Arrimaha saldhigga u ah ismariwaaga siyaasadeed waxaa ka mid a kala aragti duwanaanta xukuumadda dhexiyo qaar ka mida dowlad goboleedyada iyo dhanka kale midowda musharaxiinta uu cadaadis ka imaanayo.
Daawadayaal iyo dhegaystayaal, maalin kasta halkan waxaa yimaada dhallinyaro u soo shaqo doonata si ay ugu shaqaystaan dhismaha.
Haddaba shaqada dhismaha ayaa ka mid ah shaqooyinka ugu adag ee la qabto, waayo mararka qaar dadka ka shaqeeyahi dhismaha waxa ay khatar ku galaan dhismaha daaraha dhaadheer ama guryaha dabaqyada ah ay dhisayaan, taasi oo laga yaabo inay kasoo dhacaan fooqa ugu sareeya guriga, sida ay ii sheegeen dadka ka shaqeeya dhismaha oo aan la kulmay xilli ay ku guda jireen ka shaqeynta dhismaha.
Aniga waxaana horta fuundi oo xooggiisa ku shaqaysanayo. Marka wax dhibba horta Ilaahay hanaga hayo kow dheh, mana arkin annaga weli wax dhibaato oon la kulanni. Ha, waa laga yaabaa taas marmar ay dhacdo, waa jiraa. Horta Ilaahay hanaga koriyo waxaas, dhibaatooyinkaas waa iska jiraan kolleyba. Haddana shaqooyinkeena waa badan yihiin, tan le muku eka, shaqooyin badanaan qabanaa. Hadda waxaan u sheegi lahay macnaha inay dhibaatada meesha kasoo gaarayso inay iska ilaaliyaan, wanaagooda ay fiiriyaan. Waxyaalaha saas camalan jeclaa inaa aan ku baraarujino si loo baraan dego macnaha dhibaatooyinka, taasaan jecelnahay.
Oo hadda ka shaqeynaya dhagax oo dhismada fuud oo fuuda ka waaye. Waxaana ka shaqeynaa sidii oo dhagaxii oo camal, bulkeetigii oo camal iyo silaaxmadaas lawarfiiladaasa ka shaqeynaa.
Dad oo faryaamo oo kasoo dhaceen dabaqa waa jiraan oo ka dhaceen oo dhaawacmeen, qaarna micnaha oo jug aad u weyn oo gaareen waa jirtaa. Las hadda annaga wax dhib oo nagu gaadir ma jirto. Annaga intaan ka shaqeyna laas dad kaleenta dabaq looga shaqeeya ka dhacay waa arkay oo la god alwaax. Haa, waa kaa la aragnaa. Hadda annaga wax dhib aada manuu gaan weli saan filanahay. Adoon qalbi furan haddaa gashid ku tashi waa micnaa inay wax ku gaaraan. Laas dad qalbi furanta wax ma kugu gaaraan, od aaminta Ilaahay aaminta wax ma kugu gaaraan.
Dadka ka shaqeeya dhismaha ayaa waxay u kala baxaan fuundi, faryaamo iyo magacyo kale, sida uu sharaxayo Cismaan Qulateen Abuukar oo ka mid ah injineerada dhismaha, asigoona sheegay in ay jiraan mararka qaar in caqabado ay la kulmaan shaqaalaha ka shaqeeya dhismaha, maadaama ka shaqeynta dhismooyinka ay tahay mid aada u adag, waxayna dhammaantooda ka shaqeeyaan dhismo guryo qurux badan.
Shaqaalaha waxay u kala baxaan fundi u kala baxaan iyo shaqaalo, iyo waxay u kala baxaan feerayoolo iyo shaqaalo, kuwa biraha xirxiro iyo kuwa faryaamada oo alwaaxda kabiyo ama shubka alwaaxdiisa kuwa dejiyo ay kala yihiin. Labadaas qaybood ay u kala baxaan.
Iyo fundi, saddex qeybood waaye. Waxaa qeybo kala dheeraad ku ah sida electriciste, korontada midka xirxiraayo, iyo tubiiste, tubada kuwa xirxiraayo guryaha. Marka shantaas qeybood annagoo ah waa isku duubagnahay. Shanteena shantaas qeyboodaan ku dhisnaa guryaha.